Last game wuxuu u yahay magaaladan dhowr iyo tobankii sano usoo dambaysay go'doonay ku jirtay. Maanta markaa airportkeeda ka soo degay, waxa ugu horreeyay oo indhahayga qabteen waxay ahayd terminaalkii la dudumiyey oo la qarxiyey oo nimanka ayaga ay qarxiyeen. Taas waxay ka hadlayeen dadka inta fadhiyoo dhan, qolo walba ha ahaadaano, waa magaaladiinnii. Magaaladan waa magaalo qadiimiya, waa 50 sano ka hor iyo maanta 50 sano ka hor ay fiicneed magaaladan. Waa marka xaqiiqda laga fiiriyaa, wax horumarahay gaartay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Nimankan ayagaana waxay go'aan ku gaareen inay dadka bulshadan ay indhaha ridaan, inay ayagana hadda isku diraan ayay rabaan si looga soo jeesto howlgalladan. Waxaa la yidhi, maxaa noo wadiin? Annagu nafteennii aan idiin wadnaa, wax kale iska daaya, nafteennii ayaan idiin wadnaa, waana lagu soo daba jiraa. Magaaladan gargaar badan ayaa ku soo food leh. Qaar hadda shalay doraad ayaa la keenayay. Howshu way socotaa, ciidan badan ayaa ku soo socdo, kuwana waa joogaan, howlgallo ayaa ka bilaabanaya. Waxa loo yimidna waxaa waaye howlgalladan in magaaladan aysan saan kusii jiri karin. Ani khaasatan xildhibaanka matalaan ahay magaaladan, saan waxaan raalli ka ahay ma aha. 2 bil oo fasaxa baarlamaanka leh waa awooday inaan dalxiis aado, laakiin waxaan ka doorbiday inaan halkaan imaado, waajibkii saarnaay aniga aan guto. Nabadoonka siduu sheegay inaan furimahan tagno, anu qorigayga xitaa waa soo qaatay oo igu wallaahi waan soo qaatay. Xaggaasaan u soconnaa. Baashaan meel loo kala haro maanta ma jirto. Waxaa waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa calaamad su'aal saaran yahay, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu qabiil ma aha, dalkeennii iyo calankeennii ayaa calaamad su'aal la geliyey. Marka walaalayaalow, waxaan u imaanay inaan idin garab istaagno, waxaan u imaanay inaan waajibaadkeennii gudanno. Uma imaanin arrimo siyaasade iyo igu sawir iyo huuhaa uma imaanin. Waxaan u imaanay inaan ka shaqayno amniga dowladda, ciidamada iyo deegaanka, dadka shacabka ah beel walba ay yihiin inaan isku xirno ayaan u imaanay. Beel gaar aan u matalo. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allah waana guulaysanaynaa. Halka waddo oo noo furan waa guul waay. Saan laguma noolaan karo. Saan haddii xitaa ayaga la isku dhiibi lahay, wax nolole iyo mustaqbal ay leeyihiin ma laha. Nolol maaha saan. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Nimankaasna hadda wayba dhammaadeenoo waxay gaareen jufa hebel aan la heshiinay oo beene iyo waalidiintii inay u tagaan ay dhahaan wiilkaagii hebel ahaay ka saar xagga. Waxaa waaye macnaheeda waxaa waaye waa dhammaatay waa. Marka warkii generaalkan ku gabagabaynaya, Ilaah khayr ha siiyo. Last game waaye, annagaana iskala wadanno, waana guulaysanaynaa insha Allah. Dad badan iyo rag badan oo kalena waa soo socdaan. Annaga hordhac keliya nahay, waana imaanay, meelna uma soconno, meel walbana waa idila tegi doonnaa insha Allah. Guul ayaa noo ballane.